Waa soo dhaweynaynaa. Hal su-aalaan qabaa oo wasiirka ma aha, laakiin guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo baarlamaanka federaalka. Soo ma jirin sharci oo hay-addan ka horreeyey oo sharciga maalgashiga oo hadda kahor intana looga akhriyey, oo aan ahayn kii darafyada badnaa ee World Bank iyo IMF? Hadduu jiray sharcigaas iyo hay-addan, xoogaa in laga siiyo warbixin waa rabi lahaa. Akhrinta koowaad way kolley fursadaan u heli doonaa, waana soo dhaweynaynaa hay-addan in maxaa la yidhaahdaa la dhiso, oo weliba ajnabi keliya ayna noqonine maanta maalgashiga dadka ugu tirada badan oo samayn kara qurba joogteenna way in fursad looga abuuro. Marka hay-addan hadda wax badan kama dhihi karno. Haddii sharcigaa uu yaallo oo guddiga ay haayaan, aan u malaynaya inaa hadda ka hor meeshaan laga akriyey, fursadu noo siinayaa labada sharci inaan isku akrino.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, Payc.